Saaxiibayaal, maanta waxaan soo koobi doonaa filimkan ee muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dhig. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Commentigana waxaad noogu soo qortaa fikirkaada. Florida, wiil yar oo 10 jir ah ayaa teleskoobkiisa diyaarsaday si uu u fiiriyo qorax madoobaadka, laakiin hooyadii ayaa wax u darsatay. Markii ay qoraxdu madoobaadaysay, wax qarsooniya ayaa cirka ka dhacay, taasoo badweynta ku rida dolphinka. Si kadis ah, iftiin xooggan ayaa ka soo baxaya cirka. Dolphinku waxa ay bilaabayaan inay ku dabaashaan biyaha si farxad leh. Iftiinkaas waxa uu dhaqmayaa sidii wax wax raadinaya. Ugu dambayntiina wuu istaagay. Subaxdii xigtay, awowihii iyo ayeeyadii Ben iyo Mary ayaa raashinka la qaybsanaya saaxiibadood oo ay ka wada tirsan yihiin bulshada howlgabka ah. Waxaana muuqata in dadkan aad isugu dhow yihiin oo wada joogaan maalintooda dhan si ay u qurxiyaan, laakiin da'dooda oo weyn maalin kasta qof ayaa ka geeriyooda. Ben waxa uu qari jiray sir uu ka hayay xaaskiisa. Isaga iyo laba nin oo kale oo la yidhaahdo Joy iyo Arte waxay si qarsoodi ah uga baxaan xarunta howlgabka, iyagoo ka gudbaya albaabada duugga ah si ay u jabsadaan guri dalxiiseed aan la joogin, halkaas oo ay ka heleen swimming pool aad u qurux badan. Halkaas ayayna ku dabaasheen. Dhanka kale, Jack oo ah nin hagadoomaha dalxiiseedka ayaa macaamiishiisa cabasho badan uga imaanaysa, kuwaas oo lacagaha safarka qayb keliya baxaa. Tanina lacag ku filan maaha, mana jeclaysanayo wax safar ah. Markaas waxa uu qarka u saaran yahay inuu waayo shaqadiisa. Xilligaas ayaa koox socoto oo yaab leh u timid. Waxa ayna ku yidhaahdeen, "Waxa aan rabnaa inaan kiraysano doontaada hal bil." Jack isla markiiba wuu aqbalay. Kooxduna waxay si taxadar leh u baareen doonida si ay u hubiyaan inay tahay doonida ay u baahan yihiin. Waxa ayna wataan qariirad ay doonayeen inay raacaan. Waxa ayna u baahan yihiin Jack inuu doonida ku wado, balse aanu faragelin shaqadooda. Galabtii, David ayaa booqday awowihii iyo ayeeyadii. Ben waxa uu go'aansaday inuu tuso barkada dabaasha, laakiin markii ay guriga soo gaareen, waxay ogaadeen in kooxda cusub oo Jack la socota ay kiraysteen gurigaas muddo bil ah. Waxayna sheegteen inay yihiin qaraabo fasax ku timid. Waxayna sheegeen inaysan wax dhiba ku qabin haddii uu gurigu duug yahay xitaa, balse ay mudnaantooda koowaad ay tahay baraakada dabaasha inay tahay mid nadiif ah, inkastoo aysan rabin in qof u dayactirto. Kooxdii Ben waxay ku qasbanaadeen inay dib u laabtaan. Mar kale, Ben waxa uu isku dayayaa inuu cusboonaysiisto leysinka darawalnimadiisa, balse wuu ku dhacay imtixaanka aragga. Sidaa darteed wax ma kaxay karo, wax leysin ah ma helayo. Markii uu gaariga iska dhigayo, David ayaa u sheegay inuu jecel yahay inuu waqti la qaato dadka waayeelka ah intii uu la joogi lahaa carruurta da'diisa ah. Dalxiisayaashii doonta saarnaayeen waxa ay Jack u muujinayaan qariirad ku dhex taallo badda. Jackna hore ayuu u maqlay, si saxa ayuuna wadayaa ilaa uu ka geeyo goobta ay rabeen. Dalxiisayaashii waxa ay xirteen qalabka quusitaanka, waxayna ku quuseen badda hoosteeda. Halkaasna waxa ay ka soo saareen baco waaweyn iyagoo adeegsanaya qalab casri ah. Dolphinku wuu u dhow yahay, waxa ayna saarteen doonta. Jackna waxa uu la yaaban yahay sida dolphinku ugu soo dhawaaday dadkan. Markay usoo laabteen dekedda, Ben iyo asxaabtiisa ayaa si qarsoodiya ula socday, waxa ayna ka shakiyeen in bacahan ay yihiin daroogo sharci darro ah. Waxay kale ogaadeen in dalxiisayaashu maalin kasta ay badda tagaan iyagoo ku dabaalan kara swimming poolka. Subaxdii dambe, saddex nin ayaa si qarsoodiya u galay guriga, waxayna la yaabeen markii ay arkeen bacihii oo lagu riday barkadda, waxayna ku mudaan qalab inay iska qiyaasteen inay ku jiraan maandooriyo la qarinayo, wayna iska indhatireen iyagoo ku dabaashay barkadda. Muddo yar gudahood ayay dareemeen xoog, waxayna bilaabeen inay ku ciyaaraan swimmingka iyagoo aan daalayn. Markay guriga kusoo noqdeen, weli waxay ahaayeen kuwo firfircoon, waxayna dareemeen in jirkoodu energy badan helay sidii dhalinyaro. Habeenkii, Ben iyo John waxa ay la seexdeen xaasaskooda, halka Arta oo keligii ah uu ku dhiiraday inuu la hadlo. Subaxdii xigtay, dumarku waxay ahaayeen kuwa ka farxad badan subaxyadii hore. Saddexdii nin waxa ay ku faraxsanaayeen inay mar kale ku laabteen barkadda dabaasha. Dalxiisayaashii weli way quusan yihiin si ay u helaan energy badan. Jackna inta uu sugayo waxa uu ku falaadayaa mashiinkooda yaabka leh, waxaana ku dhegtay maaso. Taabashadiisa waxaa ka dhalatay qaylo, balse nasiib wanaag uu damay. Dolphinkuna wuu ciyaarayaa isaga oo ku faraxsan waxa dhacayo. Mashiinku waxa uu soo saaraa iftiin, taasoo soo jiidata dolphinka. Habeenkii, Jack waxa uu isku dayayaa inuu fiiriyo bacaha cusub oo la keenay, laakiin Kiiti ayaa u timid isagoo gacanta kula jira, waxayna u sheegtay inay badbaadinayaan shimbiraha ku jira badweynta. Intii qalabka la rarayay, Jack waxa uu si kama uga dhaawacmay lugta, waxaana gashay cabsi. Kiita si degdeg ah ayay u salaaxday lugtiisa si uu u nasto. Jackna waxa uu fursad u helay inuu la kaftamo, laakiin Kiita way diiday, waxayna ku tiri, "Anigu ma ihi haweenka aad taqaanay." Markii ay qolkeeda gashay, Jack waxa uu go'aansaday inuu fiiriyo, wuxuuna arkay iyadoo dharka iska siibaysa. Si kadiisa iftiin ayaa ka soo baxay jirkeeda. Jackna wuu yaabay markuu arkay Kiita oo iska saaraysa maaskarada bini'aadanka, taasoo muujinaysa inay tahay alien. Markaas ayaana Kiita ogaatay. Jackna cabsi ayuu galay, waxa uuna isku dayayaa inuu baxsado. Isla markiina kooxda ayaa hareeraysay. Jackna waxa uu isku difaacayaa alxan, kadibna waxa uu isku dayayaa inuu doonida dhaqaajiyo si uu u baxsado. Markay Kiita usoo dhawaato si ay u dejiso, Jack waxa uu arkayaa maqaarkeeda oo ka dhacay. Welterna wuu hagaajinayaa isaga oo muujinaya inuu isaguna xirnaa maaskarada. Jackna mar kale ayuu argagaxay, waxa uuna ku boodayaa biyaha. Halkaas ayuuna ku argagaxay, dolphin ayaana qoslaya. Kooxdii ayaa kasoo badbaadisay biyaha, waxayna u ballan qaaday inaysan waxyeelay doonin, lacagtiisana ay sii doonaan. Markaas ayayna Jack u sheegeen inay yihiin alien lagu magacaabo Antarctic. Kumanaan sano ka hor waxa ay dhisteen xero bini'aadanimo ee ku taal adduunka, taasoo noqota Antarctic qaaraddii caanka ahayd. Markii ay musiibo.
Dhacdo waxa ay dib ugu soo noqdeen meeshii ay ka yimaadeen, balse waxay halkaas uga tageen xubno ka mid ah qoyskooda oo la seexday enerjiga bacaha. Haddana waxay u soo laabteen inay badbaadiyaan saaxiibadood. Jackna waxa uu fahmay in aliyankan aysan wax shar ah u wadin, wuxuuna oggolaaday inuu sii caawiyo. Dhanka kale, John waxa uu tagay dhakhtar, wuuna la yaabay markii uu ogaaday inuu ka caafimaaday kansarkii. Si ay ugu dabaaldegaan, saddexdii nin waxa ay xaasaskooda u kaxeeyeen xaflad, halkaas oo habeen dhan ay ku ciyaarayeen. Maalintii xigta waxa ay casuubeen Bernie si uu ula dabaasho, balse markii uu arkay wuu diiday. Markaas ayaana dalxiisayaashii ku soo noqdeen guriga. Ninkiina waxa uu ku qasbanaadaa inuu ku dhunto armaajo, halkaas oo ay ku arkeen baco kale oo lagu ridayo barkadda iyo Walter oo iska saaraya maaskarada gacantiisa si uu u shido iftiin. Bacihiina way iftiimeen. Intii kale ee kooxda aliyaanka ah waxay iska siibeen maaskarooyinka. Midkood xataa wuu duula si uu armaajada u furo, halkaas oo ay ku dhuumanayeen waayeelkii. Iyagoo argagaxsan ayay dib uga carareen Ben iyo saaxiibkii xarunta howlgabka, waxayna shaqaalaha ku yidhaahdeen booliska waca, laakiin cidina ma rumaysan. Xaaska John oo Elma ayaa qaylisay ilaa ugu dambayntii la wacay booliska. Markii askari u yimid dalxiisayaasha, Walter waxa uu sheegay in sheekadu tahay mid mala awaal ah oo waayeelada ku riyoodeen, waxayna ballan qaaday inay dacwo gudbin doonaan haddii ay mar dambe soo jabiyaan guriga. Maalmihii xigay, raggii waxa ay dareemeen murugo iyo caajis, sababtoo ah waxa ay waayeen barkadii. Kansarkii John ayaa soo laabtay. Benna waxa uu booqday Walter, wuxuuna u sharaxay xaaladooda, isagoo ka codsanaya inay rabaan oo keliya inay ku dabaashaan barkadda oo aysan daawa doonin bacaha. Walterna wuu qiirooday, waxa uuna u oggolaaday inay ku dabaashaan barkadda. Galabtii, waayeeladii waxa ay casuumeen xaasaskooda si ay ula dabaashaan. Berniyana wuu diiday, wuxuuna xaaskiisa u diiday inay tagto halkaas. Intii kalena waxay si farxad leh uga dabaasheen barkadda, xooggoodii ayaana ku soo laabtay. Markii aliyaankii kale ay soo laabteen, waxa ay u salaameen si caadiya sidii saaxiibadood hore. Biyihii ayaa xanuunka ka qaaday Ben, waxa uuna cusboonaysiinayaa laysankiisa darawalnimo. Hadda kooxda waayeelada ah habeenkii waxa ay u bixi karaan bareello iyo baararka, halkaasoo John dadka ku yaabsaday isagoo ciyaaraya ciyaar qoobka ciyaara. Waxayna ku ciyaarayaan xeebaha iyagoo ka qayb qaadanaya, haddana waxayna ka qayb galaan howlaha xarunta howlgabka. Xitaa way ku raaxaystaan marka ay dukaamaysanayaan. Mary waxa ay la fuuli kartaa geedaha wiilkeeda David. Aliyaanka waxay la ciyaarayaan turubka. Waayeelada kale mararka qaar way weydiiyaan sababta ay ku heleen xooggan, laakiin weligood ma shaacin. Intii waqtigu socday, Jack iyo Kitty waxa ay noqdeen kuwa aad isugu dhow. Hal habeen ayayna isla dabaasheen dolphinka. Jack waxa uu doonayaa inuu la seexdo Kitty, balse jirkeedu wuu ka duwan yahay kan dadka kale. Sidaa darteed Kitty waxa ay tustay sida ay u muujiyaan jacaylkooda, waxayna bilowday inay iftiinto. Iftiinkaasna waxa uu ka baxayaa jirkeeda oo dhan. Jackna waxa uu dareemayaa farxad. Habeenkii kadib, kooxdii firfircooneed waxa ay ku guulaysteen inay ciyaaraan kubadda. Benna waxa uu bilaabayaa inuu ka welwelo in dadka kale ay ogaadaan sirtooda. Dadka kalena waxay ku noqdeen guryahooda. Joyna waxa uu ka qaatay haweeney maqaayad baraf, waxaana la ogaaday inay xiriir qarsooniya lahaayeen muddo. Almana ugu dambeyntii way ogaatay. Markii Joy uu kusoo noqday xarunta howlgabka, wuxuu arkay Alma oo baxaysa, wuxuuna isku dayayaa inuu ku qanciyo inay sii joogto, laakiin Alma ma dhegaysan. Dood yar kadib waxa ay go'aansatay inay ka guurto ay meel kala degto. Maalintii xigtay inta qadada la cunayay, John waxa uu xanaaqiisa ku muujinayaa Bernie, isagoo ku yidhi haddii runta uu xaaskiisa jeclaa lahaa, wuxuu u kaxayn lahaa barkadda. Dood ayaana ka dhalatay. Bernie waxa uu ku yidhi tani waa sababta ay Alma kaaga tagtay. John aad ayuu u carooday, waxa uuna isku dayayaa inuu ku dhufto feer, balse waardiyaha ayaa soo dhex galaya. John isaga ayuu ku dhuftay. Markii waardiyaha labaad soo galay, Joy isagii ayuu bilaabay inuu garaaco ilaa uu Arti ka jiiday. Dhacdadan kadib, waayeeladii kale waxa ay ogaadeen in sirta xooggan ay ku jirto barkadda guriga dalxiiska ku taal. Kooxda waayeelka ayaa ka baxaysa xarunta howlgabka, waxayna jebiyeen darbigii duugga ahaa si ay barkadda ugu boodaan, wayna ku dhex dabaasheen iyagoo aan si taxadar leh ugu dabaalan. Bacihii xitaa mid ayaa loo isticmaalay sidii kubad. Markaas ayaana Walter yimid isaga oo qaylinaya, wuxuuna ku amray inay baxaan. Markii ay diideen, waxa uu ugu hanjabay inuu booliska wacayo, taasoo ugu dambayntii ku qasabtay inay dhammaantood ka cararaan. Intaas kadib dalxiisayaashii waxa ay fureen bacihii, waxa ayna ogaadeen in awooddii ku jirta ay isticmaaleen waayeeladii. Dhanka kale, waxa uu u keenay daawo, laakiin wuxuu ogaaday inay dhimatay. Murugo ayuu dareemayaa. Daqiiqada kadib ambalaas ayaa timid si ay meedka u qaado. Benna waxa uu go'aansaday inuu Walter booqdo si uu u raaligeliyo dadka waayeelada ah waxa ay sameeyeen. Walter waxa uu sheegay inuusan dareemin murugo, sababtoo ah qoomkiisu waa kuwo aan dhiman, waxayna go'aansadeen inay kuwo kale keenaan. Benna waxa uu soo wadayaa saaxiibadii. Jack ayaana doonida u kaxaynaya goobtii saxda ahayd. Waayeelada waxaa la siinayaa qalabka quusitaanka si ay bacaha u soo saaraan burburkii Atlantika. Dolphinkuna way hareereeyeen iyaga oo ilaalinaya. Markii howsha la dhameeyey, Walter waxa uu sheegayaa in maadaama uusan badbaadin saaxiibadiis, in boos ka bannaan yahay. Haddii waayeeladu doonayaan, way raaci karaan si ay nolol cusub u galaan, weligeedna noloshaas uga bilaabanaysa meeraha sare. Waayeelkiina way ku qanceen. Ben waxa uu sheegayaa David iyo Mary inay ka tagayaan oo David mar dambe inuusan arki doonin. Markii David uu weydiiyey sababta, Ben waxa uu sheegay inay aadi doonaan cirka, laakiin wiilka ma rumaysan. Maryna way macsalaamaysay gabadheeda Susan iyo wiilkeeda David. Markii ugu dambeysay, Arti waxa uu bangiga ka qaatay dhammaan lacagtiisii, wuxuuna u qaybinayaa dhammaan dadka waddooyinka maraya.
Kadibna waxa uu guursaday Bess. Joyna waxa uu booqday Alma si uu ugu sheego dalabka ka yimid Aliyanka, wuxuuna u sharaxay inuu doonayo inuu tago. Ugu dambayntiina waxa ay ku raacday inuu tago. Waayeelada kale oo dhan ayaa loo sheegay dalabkan ka yimaada Aliyanka, inta badanna way ku raaceen, waxayna sugayeen inta shaqaalaha howlgabka ay seexdaan. Kadibna si qarsoodi ayay uga baxaan dhismaha iyagoo aan wax buuqa samayn. Intii ay doonida saarnaayeen, Bernie ayaa yimid si uu u macsalaameeyo, wuxuuna u sheegay inuu go'aansaday inuu sii joogo dhulka. Nasiib darro, Jack ma kici karo doonida, sidaa darteed waxa ay sugaan inta uu hagaajinayo. Isla waqtigaas, Susan waxay aragtay David oo ooynaya, isaga oo sugaya in dayax madoobaado mar kale, waxayna ka shakiday, balse wuu ka aamusay. Susan oo walaacsan waxa ay booqatay xarunta howlgabka. Waardiyihiina waxa uu raadiyey Ben iyo Mary, wuxuuna ogaaday in sariirihii xarunta aysan la qof jiifin. Isla markiina booliska ayuu wacay, kuwaas oo bilaabay inay aagga dhan baaraan, iyagoo Susan ay caawinayso. Dhanka kale, David waxa uu arkayaa doonidii ugu dambeysay ee dhaqaaqday, wuxuuna uu ordayaa dekedda, isagoo ku booday daqiiqadii ugu dambeysay si uu u raaco ayeeyadii iyo awowgii. Booliskuna waxa ay u malaynayaan in la afduubtay. Si degdeg ah ayayna diyaarada qumaatiga u kiciyeen. Doonyo kale ayaana yimaaday. Jackna waxa uu kaxaynayaa xawaaro sare. Booliskuna waxa ay ku hanjabayaan inay doonidii soo fuuli doonaan. Markii uu David ogaaday inuu khatar gelinayo ayeeyadii iyo awowgii, kadibna biyaha ayuu ku booday si uu u badbaadiyo. Booliskuna waxay xoogga saareen inuu badbaado wiilka. Jackna waxa uu fursad u helay inuu doonida si xoog leh usii wado, isaga oo aan la carqaladayn. Markii dayax madoobaadka uu bilaabmay, markab weyn ayaa kasoo muuqday cirka, wuxuuna abuuray ceeryaamo ku hareeraysan doonida. Markabkuna waxa uu shitay iftiin xoog leh si uu u helo doonida Jack. Walterna waxa uu siiyey Jack lacag ka badan intii lagu heshiiyey si uu dooni cusub ugu iibsado, wuxuuna ugu mahad celinayaa saaxiibtinimada wanaagsan. Isla markiina iftiin ayaa ka bilaabmay markabka, doonidiina waxa ay u kacday kor. Jackna waxa uu ku boodayaa biyaha isaga oo wata doon yar oo badbaado. Markii ay ceeryaamadu qarisay baxsadkooda, Aliyaankii iyo waayeeladii ayaa lagu qaaday markab weyn oo cirka galay, kaasoo si degdeg ah u duulay una baxay cirka. Subaxdii xigtay, xaflad aas ah ayaa loo sameeyey dhammaan waayeeladii loo malaynayay inay badda ku dhinteen. Suusanna way ilmeynaysaa iyadoo ka murugsan waalidkeed, balse David waxa uu fiiriyey cirka isaga oo rumaystay sheekadii awowgii. Halkaas ayuuna ku egyahay filimku. Waa ku mahadsanta daawashadaada. Muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe dheh.